Timba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Tigray, Jenaraal Tadesse Werede, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhawaaq dhowaan ka soo yidhay dowladda federaalka Itoobiya oo ay ku sheegeen Tigraygu ay saarad militari oo culus ay haystaan, loona baahan yahay inay gebi ahaanba hubkaasi soo wareejiyaan, haddii kaleete inayna marnana nabadi ka dhici karin gobolka Tigray. Jenaraalka ayaa sheegay inaan ciidanka Tigray hubka laga dhigi doonin, siina socon doonto ilaa ay Tigraygu ay xaqa ay leeyihiin ay ka helaan dowladda Itoobiya, dhulka ka maqan gacantoodana dib loo sii celiyo, dib loo soo celiyo, ayna welina sii taagnaan doonto xiisada ka dhaxaysa xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay inay Eritrea awood u leedahay inay gebi ahaanba ay burburisaa cadowgeeda, iyadoo Eritrea ay gantaalada difaaca culus ay ku rakibtay xuduudka ay la wadaagtay dalkaasi Itoobiya, iyo sidoo kale magaalada Casab ayaa iyadana gantaaladaasi lagu rakibay. Xiisada labada dal ayaana marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa. Sidoo kale Addis Ababa maalintii shanaad waxaa ka soconaya kulanka u dhexeeya xubnaha xisbiga PP ee talada haya dalkaasi, iyadoo gebi ahaanba dalku wajahayo xaalad siyaasadeed oo aad u culus. Qodobada laysku mari la'yahay ayaa ahaa: dalku saacaddan dagaal ma geli karaa? Maxaynu ka yeelnaa duulaanka waqooyi ka soconaya ee isku soo bahaysteen Eritrea, Tigray, Suudaan, Masar iyo dowlado aan halkaasi lagu magac dhabin, iyadoo ciidamada dalka dhowr jeer la daabulay, dhammaanna lagu amray inayna gacan qaadin, aynana ku dhaqaaqin wax keenaya isku dhac. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay tababaranayaan kumanaan ciidamo ah. Daayarta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la yidhi ilaa shahaadiga tobnaadka wixii haysta way soo diiwaangelin karaan. Deegaanka ayaad moodaa hadda inuu waagu ku bariyey markii ay dowladihii dariska laha sida Oromiya, Canfarta ay dhammaan handadaad iyo hanjabaad iyo faragelin aan kala joogsi lahayn ay ku bilaabeen. Ayaad moodaa deegaanka oo waayadii ugu dambeeyey bay ciidamada deegaanka si xun loo bahdilay ama la kala dirayba ama ay iska kala firxadeen, iskaga kala huleeleen deegaanka. Aad moodaa in hadda dib mar kale in dib loo yagleelo rabo. SRTV ayaana lagu baahiyey shuruudaha laga rabo ninka ku biiraya ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Sidoo kale oday dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida ayay dowladdu soo urursay, ilaa heer qabale laga soo ururiyey, iyagoo loo qaybiyey sidaan xogta ku helay lacag 20,000 oo bir ah oday kasta la siiyey si ay ugu jawaabaan ama madaxweynaha u difaacaan odayaashii Addis Ababa tegay ay fariin uga daba diraan. SRTV ayaa kolba xayn ka mid a odayaashaasi lasoo fadhiisinayaa, iyagoo aflagaado iyo maaragtayay waxyaabo aan munaasab ahayn halkaasi ka sheegay. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaad moodaa dowladnimadiisi inay si weyn u daciiftay, iyadoo maalinnimadii shalay ahayd weriye horay shaqada looga caydhiyey, maalmihii ugu dambeeyeyna ku sugnaa gudaha SRTV adminna ka ahaa, uu muuqaal beeshiisa oo cabanaysa madaxweynahan handadaysa uu SRTV uu geliyey. Inkastoo markiiba si deg deg ah looga saaray, haddana waxaa la leeyahay waryahaasi isla saacaddii waa la qabtay, xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Dowladdu waxay sheegtay inuu waryahaasi shaqaalo waqtiga shaqeeya ahayn, laakiin uu weli xarunta ku sugnaa, adminna uu ka ahaa qolyaha waxgeliya ee telefishinka dowlad deegaanka ee Soomaalida. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa siyaasad cadaadis oo aada u culus la kulmaya oo dhanka reer galbeedka uga imanaysa xaaladda dalka, iyadoo mucaaradka dalka Itoobiyana ay dhowaan dooma ku qallimay dalkaasi Yemen, iyadoo ay ka tahriibeen dhankan Jabuuti Yeman usii socday ugu yaraan saddex doomood oo dhalinyaro Etoobiyaan ah la qallibantay oo ku dhinteen ugu yaraan 80 iyo dhowr qof, ay ku sheegeen inuu Abiy mas-uuliyadda qaadi doono. Dhalinyaraduna ay shaqa la'aanta iyo xaaladda cakirada ka taagan dalkaasi ay la qaxayaan, inay geeriyoodaan ay ka doorbidaan intii ay kusii noolaan lahayn dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Jubbaland ayaa kumanaan ciidana mar kale daabulaysa kana daabushay Dhoobley, Afmadow iyo deegaano kaleete. Ciidamadan ayaa lagu xoojin doonaa kuwo ku sugan duleedka Balad Xaawo. Jubbaland ayaana doonaysa inay weerar xooggan ay ku qaado deegaanadaasi si ay gebi ahaanba uga hortagto dowlad laga yagleelo oo ka dhana Axmed Madoobe Jubbaland. Waxaan warkeena ka maqnaan doonin Soomaaliya xaaladda siyaasadeed ay wajahayso iyo xaalka ka taagan guud ahaanba dalka Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland iyo SSC Khaatumo, khilaafka saddex geesoodka ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Gooniow ee soo dhawow, waan usoo laaban doonaa xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya, Jubbaland ee duulaankeeda ee Beled Xaawo Ay ku doonaysay mar kale inay dib ugu qabsato iyo guud ahaanba gobolka Gedo iyo Puntland iyo Somaliland oo door bidaya inay ka hortagaan dowladda Waqooyi Bari oo Soomaaliya ee laga yaglalay dhulka loo yaqaano SSC ama dhulkaasi dee Laascaanood ay caasimadu u tahay. Ergooyinka ay ku sugan waa usoo laabanayna, laakiin waxaan tagaynaa dhanka iyo waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Waxaa hadlay Jenaraal Tadesse Werede, madaxweynaha kumeel gaarhka ee deegaanka Tigray, oo jawaab siiyey hadal dhowaan kasoo yidhi dowladda federaalka oy dheheen Tigraygu way hubaysan yihiin, hub sharci darraa gacantooda ugu jira oo saanadii militariga dalka ah oo waqtiyada dagaalka kuwa ay ku qabsadeen iyo kuwo ay deeqo kale ku heleenba, hubkaana waa inay soo wareejiyaan hadday rabaan Tigraygu inuuna mar kale gobolkooda dagaal ka dhicin ayagoo shacabkooda u turaya. Laakiin generaalku wuxuu yidhi waan sii hubaysnaan doonaa, waana sii jiri doonaa buu yidhi ciidan ahaan ilaa ay dowladdu ay xaqii Tigrayga ay soo dhiciso. Oo uu qodobadu ku daray waxaa ka mid ahaa dhul baa naga maqan buu yidhi, dhulka naga maqan ilaa gacantanada la soo geliyo, heshiiskii Pretoriana la fuliyo, hubka waan sidaynaa buu yidhi, sababtoo naftanada ku difaacaynaa buu yidhi. Marka Jenaraal Tadesse Werede garma u leeyahay inuu dhaho intuu dhul maqan yahay dee ciidankana waa difaac oo kama ma noqon doonaan sida shuruucda dalka u taala ciidamadu inayna isku hub noqonin oo ciidanka federaalkuna hubka culus lagu ogyahay, kuwanaguna hubka culus bay sidayaan?
Shidaa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya dhibaatada ka jirtay way sii kordhaysaa. Nimankan Tigreegana waa niman u diyaar garooba dagaal oo ay rabaan inay iska dhiciyaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, laakiin ma jirto sabab maanta u yidhahdaan saan suuragal ma ahin iyo hubkan waa inay joojiyaan iyo saan ma dhici karto inay yidhahdaan sax maaha. Waxaa dhihi karaa in Abiy Axmed ay doonayaan inay xukun ka tuuraan, inay heshiiska Pretoria iyo waxaan ay sheegayaanba inuu Abiy Axmed mar hore ka tilaabsaday, shuruucda jebiyey, wax maanta saxaana u haya Tigray aysan jirin. Tigrayna waa niman isku tashto oo 800 ilaa 900,000 askari diyaarsaday, hub iyo dabaabaad keensaday, Eritrea kala soo wareegay saanad military, mar ka dambeysa u diyaar garooba dagaal ay la galaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Uma eka marka maanta inay yidhaahdo hubka ha dhigaana iyo inta aan ka baxna iyo inuu wax u meeriyo ma ka yeelayaan. Waa Waradha waa ku saxsan yahay inuu yidhaahdo waa isdifaacaynaa ilaa meel walba ay tabartuna gaarsiiso, waana og yahayba inuu xataa aysan u babacdhigi karin oo dowladda Etoobiya sidii hore aysan ahayn. Diyaaradaan haysanaa, waxbaan bambaynaa, intaan ka boodnaa, waxaas oo isku soo afjarantay. Marka dee Abiy Axmed haddoo diyaarada haysto, tabar oo haysto, Amxaaro oo ka fulaysan nimankan la yidhaahdo TPLF oo iska celin waaye oo meel la saari waaye oo 70% dhulkeeda iyadoo ay haysata Amxaaro. Marka anisaan aaminsanahay Eritrea iyo Tigray waa isku xiran yihiin, saanad military iyo dhaqaalana way wada helaan, wadamada Carbeedka Khaliijka ayaana ka helaan. Si walba ahaatana fashil ayuu ku dambeyn doonaa duulaan walba Abiy Axmed ku qaado gobolka Tigreega.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Eritrea hubka difaaca gantaalada ayay ku rakibtay baa layidhi xuduudka deegaanka Tigray iyo dhanka iyo Casab oo la sheegay yaraan 75 kilomitr ilaa 80 kilomitr inay u jirto ayadana isla xuduudka Etoobiya oo dhanka de Eritrea ay ku murasan yihiin Etoobiya, ayadana gantaaladana yaa lagu rakibay baa la yidhi. Dowladda Eritrea culays ama cabsi ay ka dareemaysa baa jira inay Etoobiya weer dhanka cirkaa fuliso?
Wax walba way dhici karaan, sababtoo Eritrea hadda muddooyinka lasoo dhaafaba dagaal ayay ku jirtay, diyaar garow ku jirtay. Marka waxay ka baqaysaa in mar walba duqeyn cirka lagu bilaabo oo la weerariyo. Marka waa inay hawadana xirataa, xuduudkana ay xirataa, kuna talagasho dagaal. Mar walba saasay heegan ugu jiraan, habeenii maalin ma seexdaan, waa niman soo jeedo oo wixii dhaqashay barta duushaba qabanayo oo heegan buuxa la geliyay. Marka Eritrea way ogtahay in duulaan lagu yahay, way ogtahay in badeeda la socdo, maraakiib dhowr iyo labaatan gaaraya oo casriya ayay badaha ku daadisay oo wax alla wixii soo mara meesha ay hawada ka qabanaysaa. Xuduudahoodan inay xirato way ku qasban tahay, iyo hawada weliba qalab casriya mar ka dambeys helaysaa. Tigreega gobolkiisa iyo gobolada kale ee Canfarta ay la wadaagaanba intaba waxaa ku xiran qalabkii ka hortaga hubka iyo gantaalada. Marka si walbay ahaataba Isaias Afwerki waa ninka aqli badan, ka durugsan, ka faham badan Abiy Axmedka dalka Etoobiya ee Oromaha ah oo aan tabarta iyo dhaqaalaha badan aan lahayn, wax badan oo la socda Isaias Afwerki uu ogyahay dagaalka siduu noqon karo mustaqbalka Etoobiya iyo kan Eritrea meesha ku dambeynayo si guud ay u cabiri karaan, maadaama ninkan 71 sano jir yahay, khabiirna uu yahay, khabiir military oo muddo lasoo dagaalamay meelis oo asaga saaxiib ay ahaayeen toos u dagaalameen ayuu markaa yahay ninkani. Marka Abiy Axmed uma barbardhigi karo, dhan walba ay noqotona uu iska difaaci doonaa.
Waa mahadsan tahay. Addis Ababa ayaan tegaynaa. Addis Ababa maalinta shanaad ayuu galay shirka u dhexeeya xubnaha TB aan dhaho PP da talada haysta dalkaasi Etoobiya. Waxyaabaha laga tashanaya waa xaaladda gudaha, dagaalada isku dhacyada dowlad deegaanada sida Oromada iyo Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyey hanjabaadaha wada isu marinayay oo la sheegay in dhul laisku haysto, inkastoo dowladda deeganka Soomaalida weli ku adkaysanaysa dhulka ayadu inay leedahay, Oromaduna ay leedahay dhulka waa dhul khilaaf ka jire, haddaad joojin weydaan dagaal baanu qaadaynaa. Sidoo kale Canfarta iyo Soomaalida. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa saacaddan dagaal ma geli karaa oo ma guulaysan karaa, dagaalkaas saameynta la ku yeelanaya jiritaankeenna Maamul oo BB da talada haysa, ayadana waa laysku mari la'yahay, oo xaaladdu waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ahaa inuu shirkan sii socdo ilaa 9 beri ku dhowaad inuu sii socdo ayaa suurtagal ah baa la leeyahay, maadaama qodobada laga hadlay kuwa aada u qaraar yihiin oo in aqoon-yahan laga qaybgeliyo, in maaragtay ra'yi ururin la sameeyo, in aragtida iyo maaragtay ismaqalku uu waqti la dheereeyo ayay u baahan tahay baa la leeyahay. Sababtoo tahay dowladaha Eritrea, Sudan, Jabuuti, aandhaho Jabuuti qudheed way ka aamustay oo Etoobiya inay garab siiso way ka codsatay, laakiin Jabuuti waxay tiri annagu dhulka saddex geesoodka xadkaan ciidamay keeneen oo way xidheen, annagu dagaalkaasi shaqo kuma yeelan karo, Itoobiyana waxba kama caawin karo, oo dhowr jeer bay la kulantay. Laakiin Eritrea, Masar iyo Sudan oo isku dhinaca iyo nimankan dee dagaalyahanada ee mayalka adag ee Tigrayga oo ayaguna kuwaas doonaya inay ka dhex faa'iidaystaan khilaafka Etoobiya kala dhexeeya, inay sii dhex marsadaan raba si ay xukunka uga tuuraan Abiy, xukunkan ay dib ugu soo noqdaan. Intaasoo isku gaashaan buuraysa ayaa Abiy miiska u saaran. Marka dhan kastu ka laalaabay Abiy waxaad moodaa inuu qoriga hoos u dhigi doono, xal kale uu raadin doono, ayadoo mucaaradka Itoobiyana ay handadaas daba jooga ay u dirayaan ra-iisul wasaaraha oy leeyihiin waxaanu samayn doonaa kacdoonno maalmo loo sameeyo, la dhammaanta waa maalin kacdoonka, maalin hebel shaqa lama aadi doono, usbuucaan hala shaqayso, usbuuc hebel waa kii dibadbaxa, si karkaarka loo weydaariyo. Ayadana mucaarad kulamay wadaan. Sidoo kale ugu yaraan 100 ku dhow dhalinyaro Etoobiyaan ayaa xeebaha ku dhimatay dalka Yemen iyagoo ka qaxay dalkooda. Abiy bayna dusha u saareen mucaaradka, 7 xisbi ka badan ayaa ka tacsiyeysay ee dadkaasi dhintay Etoobiyaanka iyagoo tahriibayaal amankan Yaman iyo Sacuudi tahriib u ah, oo ayaguna ay leeyihiin dhalinyarada o dhan baa qaxaysa, qoryahay gadanayaan, intay qoryaha askarta gataan iyo Jabuuti sii marayaan baa leeyahay, ama Eritrea sii dhex marayaanoo dee maalin hore waad ogeyd 1500 ka badan askar lagu sheegay inay Jabuuti Eritreyaanka ay isku dhiibeen, inkastoo warbaahinta Etoobiya ka hadlin, laakiin dee warbaahinta madax bannaan oo dhan xogtaasi way heshay inay ciidamada noocaasa goosteen. Iyadana waa xaaladda siyaasadeed cakiran uu wajahaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayay qayb ka tahay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo shirkaasi qayb ka ah ayaa culays badan wajahaya oo siyaasadeed, iyadoo Addis Ababa ay buux dhaafiyeen mucaarad iyo waxgaradkii deegaanka oo ka biyo diiday gebi ahaanba habsami socodka dowladnimo amaandhaho nooca maamul ee deegaanka Soomaalida ka jira, iyagoo dacwadii oo dhan xafiiska ra-isul wasaaraha ay yaalaan. Sidoo kale madaxweynuhu culayska markuu dareemay wuxuu soo wacay ninka la dhaho Maxamuud Maxamed Yuusuf Rooble oo ahaa wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, iyo madaxweynuhu shalay la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi odayaasha kici oo ha ka hadli. Odayaasha way wada hadleen intooda badan, inkastoo qayb qayb loo soo daynayo muuqaaladii laga duubay. Way dhammaan leeyihin ra-iisul wasaare naga qabo xogagan deegaanka duminayay bay leeyihin. Marka bal Gooni baan weydiinaya, Gooniow, Mustafa iyo mucaaradkii gacmaha iskula jiraan saacaddan deegaanka Soomaalida isbeddel ma ka dhici karaa? Say kula muuqataa laakiin qaabka maamule hadda ama deegaanka suya xaalkiisa?
Horta shidow, waxaa jiray dad fara badan oo doonaya in Mustafa Cagjar xilka laga qaado. Waxaa jira odayaal iyo nabadoono meelo badan oo bariga Africa isaga kala yimid, kuwo ka tegay dowlad deegaanka oo u dacwooda Abiy Axmed, warqadna u qoro oo yidhaahdeen xaalad dowlad deegaanka soo fargeli, xaaladdu way adag tahay, dadku waa bulshadu waa kaceen, marka waxaan rabnaa inaad laba mid samayso: inaad Cagjar xil ka qaado nin kale aad keento, ama inaad arrintaas soo farageliso oo laga laabto. Labadaas mid inaad samaysaan rabnaa ay dheheen. Abiy marka warqadu usoo diray, warqadiina waxay noqotaa layidhi in dowlad deegaanka Soomaalida faraha looga qaado oo Mustafa Cagjarna inuu mandate haysto, wixii go-aanka asaga ka yimaadana loo daayo ayaa odayaasha loo sheegay. Odayaasha waa isfiiriyeen. Hadda waxaa lagu leeyahay inay iskaga soo tagaan ay u badan tahay, maadaama Abiy Axmed rajadii badneed ay ka qabeen hadda ay soo yaraanayso. Marka Mustafa Cagjar nin tagayo uma eko, nin meeshiis kasii joogayo oo xisbigiisa BB ka tirsanaanayo, iskana haysan doono xukunka uu egyahay. Dadka eedeynaya aadka u tirada badanna weli way socdaan oo ilaa hadda dad ogolaaday Mustafa Cagjar maamulkiisa ma jiraan. Waxaana saameynta ugu badan ay ku timaaday markii ismaamul magaalooyinka iyo deegaamada cusub la magacaabay, taasaa muran keenta. Marka Oromadii iyo Canfartii ayagana dood qaba ayaa dhinac kale ka qaylinaya oo dhahaya suuragal ma ahin, dhulkan la magacaabay waa in laga hortagaa oo anagu dagaalaan gelaynaa. Marka ma sahlan xaaladdu meesha ku dambeyn doonto, shidow.
Gooni, hadduu Mustafa ku reeyay Addis Ababa oo odayaashii dacwadoodii, waan ognahay dacwadda odayaasha waa la qabtay protocolka iyo qoladan dee maamulka xafiiska ra-isul wasaaraha waraaqi way qabteen, xafiiska ra-isul wasaaraha way gaadhay. Jawaab dowladda kasoo baxday weli mayna arag. Hadduu madaxweynuhu arrintii Addis Ababa uu ku adkaaday, kuwan TV-ga lasoo fadhiisanayay dowlad deegaanka ee lacagaha loo qaybiyey ee gobollada laga kala keenay, ogsoonahay kuwa qabalayo fog laga soo qaaday ee koox koox loo soo fadhiisanayay TV-ga, soo culays jira awgood maaha? Maxay u cambaareynayaan kuwan kale?
Maya, markii odayaal kaa dacwoonay la arko oo warbaahinta ay yimaadaan oo hadlaan, waa qasab odayaal ku taageersan inaa heshid, sababtoo ninkan waa siyaasi, wuu isdifaacaya. Meeshii qayle kasoo yeerta meel kaleo qayladaas ka hortegaysaa la diyaarina, waana waxyaaba ay isticmaalaan dadka siyaasiyiinta inta badan, wayna dhacdaa. Marka taas la yaab ma lahan. Mustafa Cagjar ma aaminsan hadda in xukunkiisa u baqayo ama cabsi weyn ay jirto in xukunka looga tuuro, sababtoo ah dadka shirka qabanaya ee BB da shirsan ee go'aanada gaarayso oo qorshooyinka mustaqbalka BB ka hadlayo kamid yahay. Marka haddii Cagjar oo sidaas oon aan loogu baahnayn oo kalsoonidaas aan lagu qabin, loogama yeerin halkaas shibaa laga dhihi lahaa, asagoo maqanaan la tashan lahaa, kadibna BB go'aan ay soo saari lahayd. Marka ilama ahan in ninkan hadda loo socdo xukunka laga tuuri rabo.
Waa mahadsan tahay. Isla deegaanka waxay shaaciyeen in da'yarta dowlad deegaanka loo baahan yahay inay ciidamada ku biiraan. Waraaq baa SRTV lagu baahay la yidhi ilaa shahaada tobnaadka ciddii haysata way iskeeni kartaa. Ma moodaa deegaanku inuu hadda waayo ku bariyey markay arkeen culaysyada ciidan ee saaran ee deegaanada deriska?
Walahi horta dowlad deegaanka ciidamada la qorayo kuwii hore xataa hadda meel loo jihayo ma jiraan. Liyu boolisaa joogto, Malaysia joogto, ciidamo boliis oo kalea joogo, ma jiro meel ay ku jihaysan yihiin maanta inay dowlad deegaanka ku sugan yihiin oo meesha loo diro keliya ay aadaan moogiye. Qorshooyin kale u degsan ama cadow ay ka ilaaliyaan dowlad deegaanka ama Oromada iyo Canfartii ay ka hortagaan ma jirto. Waayahan waqti siyaasadaas oo dhex gashay hadda markay soo weerarayeen Oromada gobolka Liibaan iyo Daawo, marnaba Liyu Boolis kamay hortegin. Marka ciidan in layska qoro oo hadhow Soomaalida ciidankeeda la qoro loo gudbiyo Abiy Axmed ee loo sii gudbiyo gobolada Amxaarada iyo Tigreega ama Eritrea laga horgeeyo wax fiican ma aha. Hadda ka hore dhacday 2000 waagi la dagaalamay, ciidamo Soomaaliyeeda la geeyey oo laga aruuriyay dowlad deegaanka, ilaa iyo haddana waxa waye waa ku dhamaadeen, intii yarto kasoo badbaadana waa dad wada dhaawac ah oo meelaha iska daadsan. Marka ma aaminsani in ciidamo inta la aruuriyo Abiy Axmed faraq loogu shubo la yidhaahdo meelaha kale ka dagaalgeli oo dhibaatadii dowlad deegaanka intay ka difaaci lahaayeen in meel kale loo jiheeyo waa dhibaato. Marka ciidamada la aruurinayo aniga waa kasoo horjeedaa, ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka degan waa kasoo horjeedaa, isku fikir ayaana.
Waad mahadsantahay Gooni. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Ciidamo badan ayaa kasoo baxay Dhobley iyo deegaano kaleete, waxay ku wajahayeen Beled Xaawo. Kuwa hore halkaasi sii joogay Jubbaland waayadii dambe waxaa la ciidamay daabulaysaa. Ciidanka Jubbaland dhankee loo wadaa? Dagaal lama galaan? Xaaladdu xagee wax iska qabanaya?
Walaa horta Shidow, dagaalku iska gal ma aha. Mar hadduu dagaal jiro, dagaal waa kii lasoo arkay oo ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda ay ku dagaalameen oo Beled Xaawo lagu kala adkaaday. Haddana ciidamadii 10 kilomitr meel u jirtay fadhiyaan kuwa Jubbaland, kuwa dowladdana de magaaladii ayay joogaan. Marka
Kuwa dowladdu ay uma weerarayaan miya kuwa meesha jooga?
Waxaan u weerari karin nimankan BB meesha la yidhaahdo xadka Kenya ayay ku taallaa. Hadday halkaas weeraraan oo dii Kenya xabadda Kenya gudaheeda gaaraysaa, marka Kenya hadhow dacwaday keeni kartaa.
Xabaddu Kenya gudaheeda gaadhi.
Marka nimankan weerar ma ahayn, dhulku ay waxay iska joogaan Beled Xaawo, haddii lasoo weerara ka falceli karaan oo keliya. Laakiin intay baxaan dhanka BB1 iyo Beledul Amiin iyo dhanka intay weeraraan, xabadda gudahaasay gaaraya. Sababtoo hadda dagaalkii ka socday Beled Xaawo, Mandheero wiiftada laga gambanayo oo way u muuqataa dadka yaqaano aada u yaqaano way isku dhow yihiin. Marka dhibaato badan halkaas ka jirto. Jubbaland waxay leedahay ciidamaan ku guraynaa, waa inaan dagaalanaa, waa inaan gobolka Gedo soo ceshanaa, gacantaan ku dhigna Garbaharey, Beled Xaawo ilaa iyo Baar Dheer waa inaan soo ceshanaa saas. Marka nimankan waxay leeyihin waa inaan difaacnaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Dagaalka in layska galo oo layska weerartamo waxaa ka horeyso qorshe iyo istaraatiijiyad inuu ku degsan yahay qofkan oo u degsan yahay la rabaa, ama maamulka markaas dagaalamayo in wax oo ka imaan karo inuu markaa fikiro. Hadda beesha Mareexaan oo kale markaa fiirisid, waxay istusisay haddii lacala Jubbaland ay soo duusho inay tahay qabiil la yidhaahdo Ogaadin inuu kusoo duulay dhulkooda qabsanaya. Marka ciidamadii, dhalinyaradii, booliiskii, wixii militariga dhanba waa la isku daray. Waxaa la yidhi difaacda dhulkiina oo qorshe kalaa laga dhigay, oo waxaa laga dhigay in beelaha Ogaadan arrin qabiila loo bedelo, Ogaadan iyo Mareexaan ay isdagaalayaan, Ogaadan u socon dhulka Mareexaanka inay qabsadaan.
Arrin qabiil.
Marka xaaladda weji kalaa loo yeeraya. Marka waxaa la mideeyey kuwii dowladda ka socday iyo kuwii maleeshiyaadka ee deegaanka ayaa la mideeyey. Waxaa la yidhi waa inaad difaacida gashaan. Marka waxaa la arkaya Beled Xaawo Cabdirashiid Janan oo khudbeynayo oo dhahayo cadowga nagu soo duulay waan u diyaar garownay, waana iska celinaynaa. Marka say noqoto waa arki doonaa, laakiin dagaalo halkaas lama huraan ay noqonaysaa. Dee hadda kadibna dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland inay dagaalkooda iska socdo oo maalayacni loo sii wado aniga waxba uma maalmo meel cusub laga furo, wax natiijo maanta laga heli karo ama laga faa'iidayo ma jirto.
Maalima meel ka furmo.
Axmedowna guul kuma gaarayo, dowladda federaalka Soomaaliyana guul kuma gaarayso. Marka aqligan aqli ka duwan hala keena anigu dhihi lahaa oo ha laga hortago. Wili Soomaalida dhimanaya maanta, Etoobiya dhulka inoo baxsanaysa iyo badaheeni, shidaalkeena dowlad deegaanka lagu qodanaya ummad Soomaaliyeed ay lahayd, meelo kale waxaa la yidhaha laga duqduqaysanaya Soomaalida. Marka Soomaalida maskaxdooda ayagaa isku jeedo, ayagaa isku awood leh. Ma jirto Soomaali maanta dhehayso war annagaa walaala ah, bal annagoo isku harne cadowgaa iska celina, ma jirto. Marka wiilashaas Soomaaliyada walaalaha yaa la isku dhamayna dhihi lahaa. Wixii Raas Kambooni ka dhacay iyo meelo kale ka dhacay iyo waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo wixii ka dhacay gobolka Gedo ayaan xasuusanaa. Tii oo kaleetana hadda inay sii dhacdo maanta wiilal Soomaaliya isdagaalaan oo dadkii qaranka difaaci lahaa maanta xabad la isugu dhiibe ay isku jihaadaan, ila waa isku jihaadaynaa oo waa cibaadaysanayna ay yidhahdaan, waxaa aniga qaba ma ahayn, waana fikir qaldan. Axmedoobe iyo Xasan Sheekhna dantooda qaaska ayay ka shaqaynayaan, danta ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Gedo degan kama shaqaynayaan.
Waad mahadsan tahay. Dhanka SC iyo maxaa ugu dambeeyey Somaliland iyo Puntland?
Wallaahi SSC hadda doorashay gelaysaa oo xaaladeeda isbeddel ay noqotay, laakiin labada maamul ayaa waxay leeyihiin suuragal ma ahayn, bariga Sool waa in gacanta lagu dhigaa, wax waqooyi bari la yidhahdo ma jiraan, dagaal ayaan u diyaarsannahay, xaaladdiina waa inaan soo afjarnaa. Marka waxaa jirtay Boqor Buur Madowni la yidhaahdo oo dhanka ay Somaliland ka socday ayaa soo hadlay, wuxuu yidhahda annagu waxaan heshiis la galnay maamulka Puntland oo aan ku heshiinay in dhanka warbaahinta markaas laga weeraro SSC Khaatumo, kadibna Warsangeli wadahadal la galo, hadhowna beesha Dhulbahanta meel cil lasoo istaajiyo, dekado ay weyso, go-doon la geliyo, xagga iyo xagga Puntland iyo ay ku dhiftaan iyo nimanka la yidhahdo Isaaq ay kusoo dhiftaan, meel xun cidlaa lasoo istaajiyo, lasoo afjara ayaga dhanba. Qorshahaasaan gaarnay, laakiin warkayga inaa gudbinaysaan waa idin ogaho yiri. Weliba wuxuu kusii daray in Cabdiraxmaan Ciro naftikiisa xukunka in laga tuuro ay noqon karto, sababta ku imaan kartana ay tahay in marka hore dagaal la galo oo sida Muuse dadka loo nacsiiyo kale in Cabdiraxmaan Ciro shacabka Somaliland loo nacsiiyo. Marka xaalado aad u fara badan oo isdiidan ayaa ka jiro dhankaasi gobolada Sanaag iyo Sool, waana meelaha la isku haysto. Inkastoo hadda Boocame oo maalin lawta tegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Lugatoor uu ka khudbay oo yidhahda halkan waa Puntland, in maanta laga taagay iyo shalayba calanka maamulka waqooyi bari ee cusub ay yidhahdeen halkan waa waqooyi bari, mana imaan karo Lugatoor iyo Puntland cid ka socoto. Marka deegaanada Xingalool iyo meesha la yidhaahdo Badhan iyo Dhahar iyo Boocame iyo dhulkaasoo dhanba dhadhaaqyo ciidan aad u weyna ka jiro oo maamulka Puntland iyo nimankan lagu magacaabo SSC Khaatumo ama waqooyi bari ayaa hadda isku hayo. Xaaladuna mar ka dambe si way soo taraysaa. Somaliland Ceerigaaba waxay keentay ciidamo aad u tiro badan oo waxay leedahay ilaa waa inaan galnaa oo dagaalka aan kusoo afjarnaa, wax bariga Sool la yidhahdo ama waqooyi bari yidhahdana ma shaqayn doonaan. Marka xaalka dhankaasi weli waa qasan tahay, meeshay ku dambaysan ishaan ku hayn doonaa duleeraad.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeeni intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.